Maxkamadda gobolka Sanaag ayaa xukunno isugu jira dil, xabsi iyo qaan waxay ku xukuntay lix eedaysane oo muddo badan lagu hayay xabsiyada degmooyinka Gar Adag iyo Ceelafweyn ee galbeedka gobolka Sanaag. Waxaana guddoomiyaha maxkamadda gobolka Sanaag Cali Sidiiq Faarax xukunada eedaysanayaashan lagu riday kaga dhawaaqay maxkamadaha degmooyinka Gar Adag iyo Ceelafweyn oo dacwadahaasi lagu dhagaysanayay.
Maxkamaddu waxay ku dhawaaqaysaa xukumo kala duwan oo dadweynayaal maxay ahayd maxkamaddu dhageysatay ilaa shalay dhegeysanaysay. Yaasiin Axmed Maxamed, maxkamadda waxaa u caddaatay inuu galay falka lagu soo oogay oo ah kufsi bareer ah oo uu kufsaday dhibano Faadimo Siciid Daahir. Waxaanay ku xukuntay maxkamaddu 5 sannadood xadhiga iyo $2,000 oo maxay ahayd dhaawacii ka soo gaaray kufsiga ah. Cabdikariim Ducaale Geelle, maxkamadda waxaa u caddaatay in uu dhaawacyo kala duwan u geystay Jamaal Cali Daahir, Deeqa Cabdi Siciid iyo Roodo Saalax Faarax. Maxkamaddu waxay ku xukuntay 3 sano oo xariga iyo inuu bixiyo qoomihii maxay dhibanayaasha uu gaarsiiyey waxa ay noqdaan. Gacan ku dhiigle Maxamed Daahir Cabdi, maxkamadda waxaa u caddaatay inuu galay eedeysanuhu dil bareer ah oo uu dilay marxuum la odhan jiray Cabdi Jaamac Cabdi, waxaanay ku xukuntay dil toogashaa. Gacan ku dhiigle Buraale Salaad Ducaale, maxkamadda waxaa u caddaatay inuu dilay aabihii oo weliba uu gowracay. Maxkamadda waxay ku xukuntay Buraale Salaad Ducaale dil toogashaa. Gacan ku dhiigle Axmed Bulaale Cashuur, maxkamadda waxaa u caddaatay inuu dilay marxuum la odhan jiray Maxamed Bulaale Cashuur, waxaanay ku xukuntay dil toogasho ah. Waxaa u furan rafcaan ciddii aan ku qanin xukunka. Eedeysane Sahal Maxamed Diiriye, maxkamaddu waxay ka soo saartay xukunkan inuu ku xadgudbay eedeysanuhu oo uu dafiray qoraal uu la galay maxay ahayd dhibanada Faadumo Aadan Siciid heshiis booyo oo maxay ahayd uu isagu dilaal ka ahaa. 1200 maxay ahayd ayuu ka shubtay. Nootaayo ayaa maxay ahayd la kala qortay uu dafiray maxay ahayd nootayadii uu ka sameeyey nootaayo ku taalla degmada Ceelafweyn. Saas daraaddeed maxkamaddu waxay ku xukuntay 2 sano oo xadhiga xagga ciqaabta ayay kaga xukuntay. Waxay kaloo xagga madaniga kaga xukuntay $1,200 ee uu ka qaatay Faadumo iyo kharashka dacwadda wixii uu noqdo. Maxkamaddu way noo xirantay, waxaa furan rafcaan.
Gudoomiyaha qareennada gobolka Sanaag Garyaqaan Cali Siciid iyo ku-xigeenka xeerlaaliyaha guud ee gobolka Sanaag Yaasiin Jaamac oo iyaguna dacwadahaasi qayb ka ahaa ayaa xukunadan kadib dhinacooda waxay ka hadleen sida ay u arkaan xukunadan maxkamadda gobolka Sanaag ku xukuntay eedeysanayaashaasi.
Dadku waxay yaqaaneen qaranku inuu ku qanco inuu eedaysanaa la sii daayo, laakiin qaranku wuxuu ku qancaa inuu kiiskuu dhaco si xeerka iyo xaqiiqada waafaqsan. Waxaan qirsanahay xukunkaasi wuxuu dhacay si cadaalada, xeer iyo xaqiiq waafaqsan.
Runtii maalmahan baa ilaa 3 maalmood waxaanu joognay degmooyinkan Garadag iyo Ceelafweyn. Dacwado badan baanu soo baxnay. Xukuumadii waa laga maxkamadda si wacan bay xukunta waa la soo saaray, waanu ku wada qanacsannahay dhammaantood. Reer Garadagna aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa.
Dhinaca kalena gudoomiyaha maxkamadda gobolka Sanaag Cali Sidiiq Faarax oo ay weheliyaan gudoomiyaha qareennada gobolka Sanaag Garyaqaan Cali Siciid iyo ku-xigeenka xeerlaaliyaha guud ee gobolka Sanaag Yaasiin Jaamac iyo mas'uuliyiin kale ayaa wuxuu booqday xarunta xabsiga weyn ee degmada Garadag, halkaas oo gudoomiyahan maxkamadda iyo mas'uuliyiinta weheliyaba ay kula kulmeen saraakiisha xabsigaasi iyo taliyaha ciidanka asluubta gobolka Sanaag. Waxaana ugu horreyn halkaasi hadallo kooban ka soo jeediyey taliyaha xabsiga degmadan Garadag iyo taliyaha ciidanka asluubta gobolka Sanaag Gaashaanle Sare Maxamed Degaale.
Waxaan joognaa xabsigii dhexe ee degmada Garadag. Ilaahay mahadii, waxaa maanta noo yimi guddoomiyihii maxkamadda gobolka Sanaag Cali Sidiiq, xilaaliyihii gobolka iyo maxay hatay ciidankiisii ayaa maanta aad iyo aad baan usoo dhaweynaya runtii. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Anigoo ah taliya xabsiga, wuxuuna aad iyo aad runtii kurbi weyn oona haystay maxaabiis fara badan oo xabsiga ku jirtay iyagoo aan maxay tahay bilaa xukuna, oo maanta ayuu fuliyey hawshoodii, kuwaasoo ahaa magaranaysaa gacan ku dhiiglayaal iyo isugu jiray iyo howlo badan isugu jiray.
Waxaan halkan ka caddaynayaa hawsha xooggeeda iyo miisaankeeda nabadgelyada ciidanka asluubta ubaa haya, meel kastaa jooga ciidanka asluubta ayaa xoogga nabadgelyada haya.
Waxaan kaloo ku boorinayaa ciidanka, waxaynu haynaa hawl adag, hawshaa dadka u haystaan aanu shacabka u hayno, inagoo ka wakiila taliskeenna guud iyo taliyaheenna ka wakiila. Aad iyo aad iyo aad soo jeed ma leh, nasiina ma leh. Ciidanka waxaan ku boorinaya gobolka jooga oo dhan waa inay aad iyo aad u feejignaadaan.
Ugu dambeyntiina guddoomiyaha maxkamadda gobolka Sanaag Cali Sidiiq Faarax ayaa isaguna hadalladii uu halkaasi ka yidhi waxaa ka mid ahaa:
Waxaanu halkan ka fulinay xukunno kala duwan. Runtii dembiilayaasha maxay tahay gacan ku-dhiglayaasha ahi waxay ahaayeen kuwo dadkoodii ehelkoodii xasuuqay bay ahaayeen, kuwo aabbahood dilay, kuwo walaaladood dilay, waxay ahaayeen kuwo ehelkooda xasuuqay bay ahaayeen, waqti dheerna meesha ku xidhnaa. Waxa weeyaan waxaanu marinay maxay ahayd toy wixii ay lahaayeen baanu marinay, waana sugayaan maxay ahayd toy xanuunka dhibaatada ay geysteen. Aad iyo aad baan u salaamaya maxay toy dadweynaha reer Garadag iyo madaxda maxay ahayd toy na soo dhaweysay reer Garadag. Aad iyo aad baan u salaamaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waa Cabdulaahi Xuseen Darwiish, Somali Cable TV, Ceerigaabo.